War degdeg ah, daawade. Cabdicasiis Lafta Gareen oo si degdeg ah maalinta berita dib ugu laabanaya Baydhabo, go'aamo culusna ku dhawaaqi doonaa xilli uu sheegi doono inuu xiriirka u jaray dowladda, waxba kama jiraan ay yihiin dastuurkii uu jaabkiisa kala soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta Axmed Madoobe oo Lafta Gareen ka saacidaya in diyaarad qaas ah oo dowladda Kenya ay leedahay uu ka soo raaco magaalada Nairobi, si toos ahna ay Baydhabo u geyso. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa barida ayaa dhulka loogu dhuftay. Ugu dambeynna Lafta Gareen waxa uu helay wadadii uu ku tegi lahaa Baydhabo. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku gadaaman go'aankii ugu weynaa taariikhda oo beri Baydhabo loogu dhawaaqayo, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa meel cidlo ah kusoo dhacay. Haddaba xogta kulan gaar ah oo qadka telefoonka ay ku wada yeesheen Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, qorshayaal waaweyn oo la dejiyey, ciidamo ka soo baxay gobolka Gedo iyo sidoo kale dhanka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed oo Baydhabo soo gaaray, ciidanka Itoobiya oo birito magaalada Baydhabo kusoo dhaweynaya Lafta Gareen, xabadkan oo garaacanaya. Sidoo kale mucaaradkii Koonfur Galbeed Muqdisho ayay ka bixi la-yihiin, iyaga oo dabcan diyaarad u qaada Baydhabo waayey. Ciidamadii mucaaradka ee badbaadada Koonfur Galbeedna jilbaha ayaa loo aastay, iyaga oo laga dhigay mid cararay iyo mid gacanta lagu dhigay. Xog deg deg ah oo hadda soo dhacday ayaa kula wadaagaya, daawade. Soo dhowaada, aynu ku bilowna haddaba. Khilaafka u dhexeeya Koonfur Galbeed, gaar ahaan Cabdicasiis Xasan Laftagareen iyo dowladda, ayaa gaaray halkii ugu adkaa, iyada oo dhinacyadu ay qaadayaan tillaabooyin culculus oo xaaladda kaga sii daraya. Nin walbana ninka kale ayuu qudha ka jaraya. Warar aan xaqiijino ayaa waxay ku waramayaan in maalinta berita oo Isniin ah uu madaxweynaha Koonfur Galbeed uu soo gaarayo magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo caawa soo gabagabeynaya dabcan safarkiisii cumrada uu ku joogay dalka Sacuudiga. Waxaa Nairobi ku sugan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe oo qadka telefoonka ay ku wada hadleen isaga iyo dhigiisa Koonfur Galbeed, isla markaana la wadaagay xog ku aadan sida uu Baydhabo ku tegi karo iyo qorshayaal waaweyn uu kula dagaalami karo dowladda, isla markaana uu kaga adkaan karo, marka loo eego in Jubbaland iyo Axmed Madoobe ay ahaayeen ciddii ugu horreysay dagaalka dowladda, isla markaana cashir lama ilaabaan ah u dhigtay ciidamadii dowladda ee Xasan Sheekh Maxamuud dabcan ka socday. Xogta ayaa tilmaamaysa in Axmed Madoobe uu dowladda Kenya ka helay dabcan diyaarad gaar ah ama ogolaasho ah in Lafta Gareen uu diyaarad qaas ah uu ka qaato Nairobi, kadibna si toos ah looga dejiyo magaalada Baydhabo, halkaas oo durbaba ama xilli hore oo caawa la sii geeyey ciidamo dhanka gobolka Gedo ka soo galay iyo sidoo kale ciidamo Etoobiyaan ah oo dhanka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ka soo galay, kuwaasoo ah kuwo gaar ah, isla markaana tababaran, hub culusna wata. Ciidamadii ku sugnaa magaalada ayaa sidoo kale waxaa loo kala qeybiyey daafaha magaalada, iyada oo ciidamadii Koonfur Galbeedna lagu amray inay si deg deg ah u weeraraan ciidamo dowladda ka amar qaato oo maleeshiyaad ah oo isku aruursanaya deegaano fogfog oo magaalada Baydhabo dhaco. Sidoo kale ciidankii ku sugnaa Qansax Dheere ayaa mar qura caawa ka war helay weerar cir iyo dhul ah, iyaga oo laga dhigay mid cararay iyo mid gacanta lagu dhigay, halka khasaarihii ugu badnaa oo dhimashadii dhaawacana uu soo gaaray. Sidoo kale xogta aan helno ayaa waxay tibaaxaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha sirdoonka ee dalka Kenya ay ka wada hadleen, isla markaana arrimahan ay iska xog wareysteen.
Waxaana la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Kenya ka codsaday inaysan safarkaas aysan ogolaan karin, isla markaana la hakiyo. Nuurdiin oo ah taliyahan sirdoonka dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay amaba uu sheegay in waxaas aysan wax shaqo ah ama door ah iyagu aysan ku lahayn. Xaaladda Koonfur Galbeed markaan faraha ayay ka baxday. Cabdicasiis Lafta Gareenna waxaa moodaa in shax siyaasadeed cajiib ah uu la ciyaaray dowladda kadib markii uu dhowr aag oo furin ah uu ku furay. Ugu dambeynna berito uu magaalada Baydhabo kaga dhawaaqi doono go'aan dhimasho siyaasadeed ku ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegi doonaa saddex qodob oo waaweyn oo ah: kow, inuu xiriirka u jaray dowladda si ku meel gaar ahna loo hakiyo cilaaqaadkii Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda dhexe. Sidoo kale dastuurkii ay baarlamaanka ansixiyeen, madaxweynuhuna oo saxiixay, inuu yahay sharci daro dadka Soomaaliyeed kala geynaya ayuu sheegi doonaa. Qodobka saddexaad ee dhimashada ahna wuxuu noqonayaa in Koonfur Galbeed ay doorasho dadban oo deg deg ah ay aadeyso, cid kastoo tartami kartana ay deegaanka kusoo dhaweynayaan, wax la yidhaahdo faragelin aysan aqbali doonin. Go'aamadan oo mid kastuu yahay khatar weyn ayaa Xasan Sheekh Maxamuud caawa xaaladda ku cakiray, isaga oo si deg deg ah ugu yeeray xubnaha Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee sida weyn ugu dhow. Sidoo kale mucaaradkii Koonfur Galbeed ayaa garala meel ay xaajada ka bilaabaan, iyadoo ciidamadii mucaaradka ahaa ee deegaanadaas ay ku abuureenna xaalad hubanti la'aan ah ay wajahayaan kadib markii duulaan aysan filayn ay la kulmeen.
Xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare iyo golaha shacabkaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ramalaan mubaarak. Intii Baydhabo hore u joogtay na waa salaaman yihiin, intii ku soo baxday arrintaana soo dhowaada, Baydhabo ku soo dhowaada, gurigiina ku soo dhowaada. Runtii sharaf iyo karaamay ii tahay inaad noogu soo noqotaan wadatashi arrimaha jiro ee doorashooyinka iyo caqabadaha yimid ee loogu qaas yeelay ama loo gooni yeelay Koonfur Galbeed darteeda aa u soo noqoteen oo aada noogu timaadeen wadatashi iyo talo. Waa ku mahadsantihiin. Marka ugu horeyso, haddaan warbixin guud inka siiyo siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka iyo meesha ay wax marayaan, waa og tihiin doorashadan wakti badan badan iyo soo qaadatay, waktigii loogu talagalayna ma qabsoomin. Waxa ay la qabsoomi weysayna waxay ahayd isqabqabsi iyo duruufihii lasoo maray. Muddo 2 sano ahayna soo jiitamaysay. Labadaas sano oo ay doorashada soo jiitamaysay oo maalin walbaba geed la tagayey oo meel la fariisanayey, annaga haddaan nahay reer Koonfur Galbeed caqabadahana qeyb kamaan ahayn. Waxaan qeyb ka ahayn dadka ka shaqaynayo dowladnimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya, wadajirka Soomaaliya iyo in dalka uu waktigii loogu talagalay ay doorasho ka dhacdo yaan hormuud u ahayn. Hal maalinna mana aana cabanin, caqabadna maana keenin, balse waxaan diyaar u ahayn oon u taagnayn kuwa cabanayo ama consaynka qabo wax sheeganayo in la xaliyo. Mar allaalihi markii doorashada lagu soo heshiiyo oo doorasho ha la qabto la yidhaaho, isteydyada qaara dhahaya ma qabanayno, qeyb kama noqonayno, waxbaan qabnaa. Annaga oo diyaar ah oo wax culaysna haysanin oo awoodi karna inaan doorashada qabanno yaan joojinaynoon lahayn ma qabanayno. Sababta maxay tahay? Doorashada iyo dowladnimada Soomaaliya ma rabno in cid gooni ah lagu faquuqo. Waxaan waa consensus, waa wada ogol, In maxay ahayde iyadoo uu qof Soomaali maqan yahay aan soconnona ma aqbalayno. Waxaan u lahayn waxaa waaye midnimada Soomaaliya yaan ilaalinaynay, sharafta Soomaaliyaan ilaalinaynay, wadajirka Soomaaliyeedaan dhowraynay. Sidaas darteed yay doorashada wakhtigan ku soo gaartay in qof kasta oo Soomaali ah lagu qanciyey. Ugu dambeyntii waxaa Ilaahay qadaray inay doorashadii bilaabato, iyadoo raalli laga wada yahay wada bilaabato, isteydyada ka bilaabato, heshiisyadii iyo habraacyadiina lasoo dhammaystiro, laguna heshiiyo shaqadii inay socoto. Hormuud baan ka ahayn, shaqadii baan bilownay, si fiicanay noogu socotay. Hal doorasho yaa Soomaaliya oo dhan ka dhacday oo isku habraac ah oo isku mid ah oo doorasho dadban la yidhaaho. Markii la fiiriyo sida ay doorashada u dhacday, annaga waxaan ahayn dadka sida rasmiga ah, adinkana waa joogtaan, Soomaalina waa joogtay, u maray habraacyadii loogu talagalay doorashada oo toos aanan waxba ka bedelin. Waxaa dhacay qorsho siyaasadeed oo cad oo loogu talagalay in Koonfur Galbeed lagu beegsado, isbaaro loogu dhigto. Waxaa isbeddel weyn lagu suubiyey guddigii doorashooyinka ee FIID. Waa la kala qaybiyey, waxaa loo kala saaray saddex group. Guddigii 25-ka ka koobnaa isbeddelaa lagu sameeyey, khilaafaa lagu suubiyey, doorashaa la geliyey, guddoon cusub baa loo sameeyey. Dad madasha ka mid ah ayaa waxay ku heshiiyeen in guddiga ay la wareegaan, dadka kalena lagu dhibaateeyo. Guddigii 25-kii xubnood ahaa yaa waxaa laga soo reebay saddex qof bas. Ninka Muuse oo hadda waa guddoomiyaha la leeyahay oo Puntland ay keensatay, nin Xiis la yidhaaho oo Jubbaland ay keensatay, iyo nin Liibaan la yidhaaho oo xafiiska ra-iisul wasaaraha ka socda. Intaasaa taladii guddigii oo dhan lagu soo koobay. Waxaan ognahay muddo 3 bilooda inay guddiga codsanayeen ha la hadlo, hana laga hadlo arrimaha doorashooyinka iyo siday wax u socdaan iyo qaladaadka jira ha la fadhiisto, oo la diiday. Guddigii waxay noqotay nin allaale iyo ninkii ka hor yimaado habdhaqanka ay dadkan rabaan in la yidhaaho waa lagu beddelayaa, waa lagu ceyrinayaa, waa lagu xirayaa, waa lagu handadayaa in la yidhaahay noqotay. Shirkii ugu dambeeyey oo madasha aan uga hadlaynay oo looga hadlayay arrimaha soo cusboonaaday yaan kaga hadalnay. Anaa shaksiyan sheegay dhibaatada guddiga lagu suubiyey iyo qaladaadka ay ka shaqayn hayaan oo samaynayaan, in tallaabo laga qaado ayna qalad tahay in guddiga saas loo baabi'iyo lana qaybiyo. Waa laga hadlayaa, waa la isku soo noqonayaa baa layidhi. Cid dambe oo dib uga hadashay ma jirto. Doorashadii aan ogeyn oo dalka ka dhacday oo sida siman u dhacday oo aan tan hadda aan idiin sheegayo ahoo aan ahayn dadkii ugu fiicnaa oo ugu toosnaa, oo heshiiska annagana uu ahaa haddii wax yar oo caqabada ama cabasho ah ay ka timaado doorashada ama state ka mida uu cabto, in madasha ay u timaado, la isu yimaado oo laga wada hadlo. Yaa waxaa la go'aamiyey oo lagu heshiiyey inaanan madalna aysan ka hadlin, Koonfur Galbeedna la beegsado, kuraas ay leedahayna la celiyo, lana yidhaaho ma loo joogsanayo.